Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii dhaqanka iyo suugaanta oo aad had iyo jeer kala socotaan telefishinka Somali News. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadan doonaa talaxumada iyo dhibaatooyinka ay u leedahay ummadda. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdilaahi Maxamed Jimcaale. Sida aad iga barateen, waa mar labaad iyo kulan xiise leh. Daawadayaal, talaxumadu waa shay aada iyo aada u dhib badan, naflahana u geysta khasaaro weyn. Talaxumadu waa wax ummadda horumarkeeda baabi'iya, dadka oo dhammina way necab yihiin inta ay leeg yihiin. Sababtuna waxa weeyaan, marnaba waxaanay ogolaanin hadday meesha soo garto horukicid iyo barwaaqo inay ummaddaasi gaadho haddii ay tala xumaysato. Talaxumadu waxaa la yidhaahdaa waa go-aan khaldan oo la qaatay. Marka go-aan khaldan la qaato ayaa waxaa yimaada talaxumo. Haddaba in go-aan khaldan la qaato iyada lafteeda waxaa sabab u ah baa la yidhaahdaa saddex arrimood ugu badnaan. Saddexdaa arrimood oo kale ah: kow, inuu qofku garaad yar yahay oo arrinta uu ka tala qaadanayo ama ka go-aan qaadanayo aanu qof rogrogi kara ahayn oo ay ka miisaan weyn tahay. Waa ta labaade, qofku inuu degdegay oo isagaan darfaf badan ka fiirinin arrintan, go-aan degdega uu ka qaatay isagoon haba yaraatee u meeldayin waxa ka iman kara arrinta durugsan iyo ta dhow isu miisaanadeeduna ay meesha ka baxdo. Iyo ta saddexaad oo ah qofku inuusan waayo aragba ahayn oo arrintan hortaalla wax waayo aragnimo ah uusan ka haysan. Bal marka ugu horraysa, garaad yaraanta waa loo dhashaa ee weynaanna ma aha, yaraanna ma aha. Hase ahaatee waxay waayo aragga Soomaaliyeed odhan jireen labada kale ah degdega iyo qofku inuusan waayan arag ahayn had iyo jeeraale waa marxalad ku hareeraysan dadka da'da yar ee madaxa madow. Sidaa la-adligeed baa Soomaalidu uga maahmaahdaa, qofku intuu geed ka boodo ayuu talada ka boodaa. Nin baana waxaa laga sheegay inuu yidhi: saddex aabbaha, saddex anigaa soo joogay, saddexna wiilkayga ayaa maanta jooga. Saddex anigaa soo joogayoo taawil geel, tag la haybsho iyo tala nin madax cad aniga ayaa soo joogay. Saddexna wiilkaygaa soo joogo, tag tanaa kuu dhow ah, taawil adhi iyo tala nin madax madow. Saddexdaana wiilkayga ayaa maanta jooga. Saddexdaana wiilkayga ayaa maanta jooga. Ama ha yaraada ama ha weynaadayo qofkuye, taladu cid bay mudan tahay. Waxaana habboon had iyo jeeraale cidda ay mudan tahay ee ehelkow ah in lagula eerto si aan loo tala xumaysan ee go-aan sax ah loo qaato. Waxaa kale oo tala xumada ilaaliya dadku inuu wada tashado, oo dadku hadduu wada tashado, dadka madaxda ah iyo minjuhu isma eersadaan. Arrin kastoo la soo gudboonaatana waxay ka qaataan go-aan ay isku raacsan yihiin, wixii ka yimaadaana ay u wada xal hayaanoo Soomaalidu waxay ku maahmaadaa, wixii rag isku og yahay ceeb ma keento haddii aanayba canaan keenin. Haddaba daawadayaal, talaxumadu meella bulshada ugama fiicna, waxayse ugu daran tahay marka ay gasho hogaamiyayaasha iyo dadka madaxda ah. Waa marka ay ummaddan khasaariso. Bal aynu eegno 1991-kii, kolkii dowladnimadii Soomaaliya ay burburtay, dad badan oo mucaarad ku ahaa dowladdii markaa jirtay baa dhinac ka taagnaa dadka intiisa kaloo islahaa, kolley haddii tani isbeddesho malaha waxaa laga yaabaa dad talada mudani inay soo baxaanoo si uun midtan mid ka wanaagsani ay u timaado. Hase yeeshee markii arrintii la gudagalay ee taladii cidaan mudnayni gacanta ku dhigtay, shaamareer iyo wax lama filaana dhafoorada la qabsaday. Xilligaas 1991-kii, 1992-kii, Allaha u naxariistee ninkii abwaanka ahaa ee la odhan jiray Cabdi Maxamed Aamiin, markii uu arkay dariiqii dowladnimo in laga leexday oo tu aan loo fadhayini timi, buu wuxuu tiriyey maanso heesta geela ka samaysan oo magaceeda la yidhaahdo Teeyo. Teeyo waxaa dhextaal u ah tashan weydaye waa laguu talin. Maansadani waxay ka kooban tahay lix qodob. Lixda qodob, qodobka ugu horeeya wuxuu abwaanku si dhaba inoo taabsinayaa, inoogu tifatirayaa mahmahdii Soomaaliyeeda ahayd: tashan waaye waa loo taliyaa, cuni waayena waa loo cunaa. Haddii ummad wada dhalatay ama meel degan ay tashan weydo oo danteeda iyadu garan weydo, inta loo taliyo baa laga sii kala tuuraa. Bayjka xiga wuxuu abwaanku si tifatiran inoogu sheegayaa marka adduunyada taariikhaha bini aadamku soo maray, hadday yihiin dawaa'ilka dhisan iyo kuwa burburayba, marka teenna la barbar dhigo inaynu wax kaga duwaannahayoo taasina ay tahay innaga waxayna haystaa inay tahay.
Jiro siyaasadeed iyo baahi dowladnimo sida noolaha kaleba haddii bugto iyo baahi isugu daranto aanay waxba uga hadhinin. Iyo qodobka saddexaad oo ah waxa uu weliba abwaanku aada uga sii ooyayo oo ah inay jirto haddii marxaladdan lagu sii jiro ragxumo ummadda Soomaaliyeed haysato oo dhibta intan leeg wax ka saara oo ku soo celiya dariiqii dowladnimo, haba yaraatee isagu aanu markaa wax rajo ah ka qabin, isagoo weliba ka cudur daartay inaanu ta Ilaahay iyo qaybka ku darin. Qodobka shanaad, qodobka afraad oo ah inuu tala keenayo oo leeyahay hadday sidan kusii socoto arrintu waxaad ku dambayn doontaan wixii dhinta mooye wixii nool intooda badani xeryo qaxoontiyo garaam ay ka qaataan loona tiriyo subax walba sida xoolaha. Wuxuuna ku sheegay dadka noocaasa wax matarayaasha dhabta ahi inay ku waayeen mar hadduu qofku waddan kale xero qaxoonti ka galo oo uu ka tago waddankii uu tasarufka iyo maamulka ku lahaa una gudbo waddan uusan tasarufkiisa iyo maamulkiisa wax shaqo ah ku lahaynoo waxna aanu ka dhimi karin, waxna aanu kusoo kordhin karin, cudud iyo caafimaad iyo caqli wixii uu hayayna howlgab intuu la noqdo bush qaxoonti la galo muddo dheer oo sanawaada. Wuxuu yidhi kaas ayaa magaciisa waxaa la yidhahdaa wax matare. Wuxuu ka daba keenayaa tala ah inta aynaan sidaa noqon inba la raadiyo nabad iyo dariiq dowladeed oo cadoo inta wax lagu qaybsado lagu heshiiyo oo ummadda sidan wax ka bedelan u horseeda. Qodobka lixaad ee ugu dambeeya wuxuu abwaanku inagu tusaalaynayaa nin tolla-ay intuu yidhi ciidan qabiilkiisaa urursaday tuulo ama gobol tii uu deganaana intuu tegey ilmaadaradii iskuweer ka dhigay dowlad magaceedna sheegtay ama maamul magacii sheegtay inaanu qarannimada iyo jiritaankii Soomaaliya waxba kusoo kordhinaynin, tog cagaar lena aanay kasoo durdurinaynin. Bal haddaba aynu eegno abwaanka maansadiisii la baxday Teeyo, dhextaalkan ay u ahayd Tashan Weydaye Waa Lagu Talin. Wuxuu yidhi: adaan tamar hayn oo aan tala hayn oo tallaab gabay kolka teeyoy niman turuqyale oo tafaafulan oo aan kuu tudhin ku taxaabtaan oo lagula tago tashan weydaye waa laguu talin. Kolka taxaanaha taariikhaha guud tubta aadmigu tiiyuu soo maray teenna lagu daro abaar togan iyo taws colaadeed isku tiirsadaa na tumaatiyey adna kula tegey tashan weydaye waa laguu talin. Wallateeyoy taan ogsoonahay waxaa taban iyo toogadaadaba dadku taamoo soo tukubiya kuma taagno kuma tababaran ta Ilaahiyo tiisa kuma darin tashan weydaye waa laguu talin. Inaad tiiriyo taca beeshaan tuugsataan abid caydh la tiriyiyo wax matarayaal taagan noqotaan ama teeyoy nolol taamiyo caydh la tiriyiyo wax matarayaal taagan noqotaan tuuga nixin iyo budhcadaan tudhin inoo taliyaan ama teeyoy nolol taamiyo nabad taamiyo nolol daba taal oo wax taransile toobiyo cadoo ceelka lagu tago oon turxaan qabin labadaa talo tii inoo roon ku tallaabsada, labadaa talo tii inoo roon ku tallaabsada tashan weydaye waa laguu talin. Tagtadaayo timaadada qabo wax ku taransada waa tusaale ha iska tuurina. Allow laba talo oo mataanaa hadba tii roon noo tilmaamo nagu taageer tashan weydaye waa laguu talin. Habaas laga tegey oo waxba aan tarin dooq bilaashiyo nin tollaa yidhi tuulo magansaday tuuray qarannimo oo cidlo istubay waleteeyoy tog cagaarliyo tigaad kuma furo oo wax kuma taro. Daawadayaal, sida inooga cad halkaa taladu wakti bay leedahay. Taladu waxay qurux badan tahay inta na lool yahay ama marka ay kula gudboon tahay. Haddii taladu waktiga ay kula gudboon tahay ay dhaafto, waa halkii Aadan Galiil ka yidhi: maantoo maalintii aan naf hayayna talaan waayey, maantoo aanan naf haynna taladii baan hayaa. Iyo adduuniya khatal halkudhaggii dheeraa ee uu la magac baxay. In taladu wakti leedahay ama ay qurux badan tahay inta laysu nool yahay ee la nabad qabo, isna waxaa si dhaba inoogu caddeeyey Allaha u naxariistay abwaankii weynaa ee la odhan jiray Cabdilaahi Muuse, isagoo la talinaya wiilay walaal ahaayeenoo Xasan la yidhaahdo buu si fiican ugu waaniyey taladu inay qurux badan tahay inta laysu nool yahay, inta nabadda la yahay la dhaqan yahayna in wax la kala qaato ay ji tahay. Haddii taa la waayana waxaa ka dambeeya ay khasaare yihiin. Wuxuu yidhi Xasan oo walaal.
Taladu waa xay intaan nahaye, xeerbeegti wuu uumiyuhu igu xisaabshaaye, haddii xaalka mawd ii yimaad waad xasaradoonee, inta aan xabaalla igu ridin iga xigmad qaado. Xawxawsi maalina bad waa laga xawaastaaye, Soomaali waxau xaasil galaa xoolo dabadeede, xayawaanka nool baan inagu xaga naqaanaaye, intuu xoogga leeyahay ninkaan dhaqasho xaalaynin waaguu xumaado baa markaa la iska xooraaye, adigoo xanuunsaday mid aan kugu xanaaneeyo ama shii qardhaas kuu xadilay lagu xurmaysiiyo xirgigaabnidaa neef qudhana xirada maad keentid xaashee, haddana ma iska dayn dumarkan xaaraana mise wayska xiiqaye, abuur laga xishoon maayo. Daawadayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo sugaantu maanta halkaa ha inoo joogo. Intaynu kan mid lamida ku kulmanno, waa Cabdilaahi Maxamed Jimcaalo idin leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.